Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaa ku sii siqaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidan iskuma jira militariga isbishaalka ah ee Danab iyo ciidanka Gorgor. Waa raggii istaagga ka rida Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa la leeyahay Cali Guudlaawe maxaa sidan loogu galayaa? Ninkaas tabar badanba ma laha, shan Cabdibile haddii loo diro iyagaa ku filane, maxaa Cali Guudlaawe sidan loogu galaya ayaa la leeyahay. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle? Isla markiiba golihiisii wasiirada ee fadhiidka ahaa ee ajande ay ka doodaanba horey aan u lahayn ayuu u yeeray Cali, isagoo oo doonaya inuu isbadbaadiyo. Hadda ogow, waa nin 6 sano ilaa iyo 7 sano kursigaa fadhiyo oo aysan jirin dad iyo deegaan wax uu kusoo kordhiyo oo aan ka ahayn dib u dhac. Weli wuxuu iska jecel yahay xukunka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka waxaraha gaba ayay geela u dirataa. Nin 7 ilaa iyo 6 sano wax qaban waaye ayaa maanta waxaad arkaysaa dad difaacaya. Haddaba maxay yihiin ciidanka dowladda federaalka ee geysay magaalada Jowhar? Xaafadda suuqa xoolaha ee Muqdisho ilaa iyo Balcad gaadiid nooca dagaalka birta culus ayaa isqabsaday. Jowhar iyo Balcad oo 60 kilomitira oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, cir iyo dhul sidaabaa loo maraya. Diyaaradahana qaybta kore marayaan, ciidanka infantriga lugay ku marayaan, gaadiidkana gadaal bay soconayaan. Waa naqshadii lagu qabtay magaalada Baydhabo. Buurhakaba iyo Baydhabo dhexdooda geed iyo qof ayay ahayd baa la yidhi, oo dhirta iyo ciidanka ayaa kala badnaa. Tanina waa sidaas oo kale, oo Balcad iyo Jowhar halkaad istaagtaba dhagaxii la tuuro dhul ma dhacayo, qofu ku dhacaya baa laleeyahay. Waxaan isla eegaynaa Cali Guudlaawe mustaqbalkiisa muxuu ku dambeyn karaa. Ninkan horta uma baahna ciidan badan in loo diro, oo waxaa leeyahay waxaa isaga filan shan gaadiid nooca dagaalka ah. Waa nin iska shacaba oo aan ciidan dhisan, deegaan dhisin, naftiisa aan horumarin, cid uu wax u qabtay haba yaraatee aan la arag ayaa lagu leeyahay. Waxaan eegaynaa halkaas waxa ka dhacaya. Sidoo kale waxaan eegaynaa Soomaaliya iyo sagaal dal kale oo soo saaray qoraal xasaasi ah oo isku mid ah. Sagaalkan dal maxay yihiin? Soomaaliyay garab istaag u muujiyaan. Dabcan warbixinteennan ayaan ku dul istaagaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dhig, muuqaalka like saar, saaxiibadaana usii share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa ciidankii ugu badnaa ayay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ku daabulaysaa gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana magaalo madaxda gobolkaas ee Jowhar. Dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ciidamo dheeraada ayay geysay magaalada Jowhar, xilli la filayo in doorashooyin ay ka bilowdaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama uu dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha maamulkaas oo muddo dhaaf aada u badan ku joogay sanadadii ugu dambeeyey. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa markaasi, ama ciidankan wata gaadiidka dagaalka ayaa ka tirsan kumaandooska dalka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, waxayna ku biirayaan ciidamada dowladda ee horey u joogay magaaladaas, haba u badnaadaanee kuwa Danab ee militariga. Ciidanku waa laba nooc. Gorgor dhulkaa la mariyey, Danab hore ayay ugu sugnayd airportka Jowhar ee Maxamed Dheere. Ciidan kale oo waxaa jira special force oo iyaguna garoonka laga dejiyey, waa garoonka Maxamed Dheere magaalada Jowhar ee caasimadda Shabeellaha Dhexe. Waxaa wararku sidoo kale ay sheegayaan in markaasi ciidankan ay yihiin ciidan loogu talagalay haddii Cali Guudlaawe uu iswaalo in gacanta lagu soo dhigo, lana gaanje, garbaduubna loo xiro, aan la barin. Xitaa waxaa suuragala in dembiye lagu soo ogo. Cali wuxuu ahaa madaxweyne muddadii uu xilka hayay waxqabad liidnaan lagu eedeeyey. Labada gobol ee uu xukumo ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee wax isku darsaday ee Hirshabelle isku yidhaahdana canshuurtooda xitaa mideyn waay, iska badaa horumar kale. Beledweyne ma tegi karo, mana ka taliya. Waana magaalo madaxdii labaad ee maamulka Hirshabelle, waana xaruntii gobolka Hiiraan. Hadda ogow, ninka sidaa ah miyaa la leeyahay mar kale wuxuu sii rajeynayaa inuu sii xukumo deegaankaas? Ogow, madaxtooye ma dhisan, oo elaboor ma dhisan, oo garoon kubad cadeed oo cagta lagu ciyaaro ma dhisan. Waa iska dhiiqo magaaladii dhammayd, ma jirto jid cadde xitaa uu dhiso. Waxqabadkiisu waa 0 0 minus 0, wax ka jira ma laha leeyahay Cali Guudlaawe. Wasiirkiisa amniga Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo war-saxaafeed soo saaray wuxuu beeniyey in dhaqdhaqaaqan uu la xidhiidho siyaasad. Waxaase uu xaqiijiyey in ciidamada ay sugi doonaan ammaanka Jowhar, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka socda. Waa wasiirka amniga Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre. Wuxuu leeyahay ciidanka dowladda waxay naga caawinayaan dagaalka argagixisada. Cali Guudlaawe miyaa argagixiso noqday? Ma sheegi karno, laakiin wuxuu difaacayaa ninka isaga aadka ay saaxiibada u yihiin, iskuna dhow yihiin.
Wararka lagu faafiyey baraha bulshada waa waxba kama jiraan. Ciidamada maanta Jowhar tagay waxay u tageen howlgal lagu xaqiijinayo amniga laguna ciribtirayo khawaariijta, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle, Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Khayre. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ay ka midaysan yihiin qorshaha amniga, islamarkaana ay si wada jira uga shaqeyn doonaan xasilinta caasimadda Jowhar iyo guud ahaan deegaanada maamulka Hirshabeelle. Dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya labaduba way ka midaysan yihiin qorshaha lagu adkeynayo amniga, waxayna si wada jira ugu shaqeynayaan xasiloonida dalka, ayuu sii raaciyey qoraalkiisa wasiirka amniga Hirshabeelle. Tallaabadan ciidan ee ay dowladdu u qaaday dhanka Hirshabeelle waxay ku soo aaday iyada oo dhowaan sidoo kale ciidan lagu daabulay Koonfur Galbeed, kadibna meesha laga saaray xukunkii muddada dheer halkaasi joogay ee Lafta Gareen. Waxaa leeyahay Calina jidkii saaxiibkii Cabdicasiis buu marayaa oo kama dambeynayo. Si kastaba, qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan ah mid doorashooyin ay ku dooneyso inay uga qabato maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo mar horeba gacanta lagu dhigay, maadaama madaxdoodu uu kol sii horeysay muddo xileedkoodu dhammaaday. Galmudug ayaa kusoo xigi doontaa laleeyahay, oo iyadu Qoorqoor wadahadalba uu ogolyahay, islamarkaana uusanba dagaal diyaar u ahayn sida xogtu leedahay. Cali Guudlaawe ma qaadan doonaa 3dii saacadood ee Baydhabo uu difaacaya Lafta Gareen, mise in ka yar ayaa lagu soo qaban karaa? Maxaase ka aaminsan tahay adiga? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Waa soo gabagabeynaya, saaxib. Wasiirada arrimaha dibadda ee 17 dal ayaa si kulul u cambaariyey go-aankii Israel ay safiir ugu magacaawday qeyb ka mid a dhulka Soomaaliya, iyaga oo tallaabadan ku tilmaamay mid si qaawan ugu xadgudbaysa madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Bayaan wadajira oo ay wasiiradani soo saareen ayay Axaddii waxay ku xaqiijiyeen in go-aanka Israel uu yahay xadgudub cad oo ka dhana ee qarannimada iyo nabadgelyada dhulka Soomaalida ah. Dalalkan ayaa kala ah: kow, Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Suudaan, Libiya, Bangaladesh, Algeria, Falastiin, Turki, Indonesia, Bakistan, Kuwait, Mauritania, Urdun, Cumaan iyo dalka Yemen. Waxay si buuxda u diideen tallaabo kasta oo wiiqaysa midnimada iyo madax banaanida dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sheegeen in Soomaaliya ay mid tahay dalalkan aan kuu soo sheegay oo 17 dal ah, haba u badnaadaane kuwa Carbeed. Dalalkan waxay muujiyeen taageeradooda ku aadan in markaasi in ay si adag ay ugu soo horjeedaan tallaabada Yuhuudda, ayna garab taagan yihiin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale bogaadiyeen hay-adaha sharciga ah ee dowladda Soomaaliya, iyagoo uu ku sifeeyey inay yihiin kuwa keliya ee maanta markaasi kuwa keliya ee matalaada rasmiga ah la yimid, kana turjumaya rabitaanka dhabta ah ee shacabka Soomaaliyeed. Bayaanka ayaa mar kale xoojiyey garab istaagga madax banaanida Soomaaliya, iyagoo hoosta ka xariiqay in tallaabo kasta oo dhaawacaysa qarannimada dalka ay tahay mid aan la aqbali karin. Sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaas waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqadan diblomaasiyadeed ay yihiin kuwa si cad uga hor imaanaya mabaadi'da sharciga caalamiga ah, axdiga Qaramada Midoobey iyo shuruucda aasaasiga ah ee Midowga Afrika. Waxay ka digeen in ficiladani ay horseedayaan tusaale khatar ah oo halis gelin kara xasiloonida gobolka ee xasaasiga ee Geeska Afrika, islamarkaana ay saameyn taban ku yeelan doonaan nabadda iyo amniga heer gobol iyo heer caalami intaba. Ugu dambeyn, mas-uuliyiintan ayaa ku celceliyey mowqifkooda ah in ficil kasta oo dhaawacaya madax banaanida, midnimada iyo wadajirka Soomaaliya si adag ay u diidan yihiin, iyaga oo xusay in taageerada dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda xilligan ay tahay arrin lagama maarmaan ah. Bayaankan ayaa yimi kadib markii Israel Arbacadii ay ku dhawaaqday in diblomaasiga lagu magacaabo Michael Lotem uu noqon doono safiirkeedii ugu horreeyey ee maamulka Somaliland, balse ah mid aan markaasi halkaasi fadhiisan doonin, oo waa waxaa la yidhaahdo non resident ama resident ambassador waxaa la yidhaahdo, waa safiir aan joogi doonin halka loo magacaabay oo dibad joog ahaan doono. Dabcan maba imaan karo Somaliland leeyahay ninkan. Bishii Febraayo ee sanadkan, Israel ayaa dhankeeda si rasmi ah u guddoontay warqadaha aqoonsiga danjiranimo ee safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland u magacaabatay Tel Aviv, waana Maxamed Xaaji ninka lagu magacaabo, taas oo calaamad u ahayd magacaabis laba geesood ah Oo xigi doonto midda Somaliland. Somaliland iyo Israelna hadda hawadaabay marayaan, lamana ogo waxa ay kala heli doonaan. Dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay leeyihiin Somaliland tan meel walba gacanta gelinaysa maa la iska daayo horta, faraha maa laga qaado, ama Yuhuud ha la saaxiibto ama meel kale ha aado, ha la sii daayaa leeyahay. Dadka qaarna waxay qabaan in mar kale qaab awooda lagu maqonin, maadaama ictiraafkuba ay meel qaldan markii ugu horreysay ka bilaabeen. Adigu aragti noocee ah baad qabtaa? Waa mahadsan tahay, saaxib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed. Waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeediyo shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Sidaad la wada socotaanba, muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga dalka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Kan madaxweynuhuna waxaa u hartay 25 maalmood oo keliya. Isla markaana waa markii koowaad oo jamhuuriyadda saddexaad tan iyo 2000 hay-adihii dastuuriga ee dalka loo doortay oo muddaxileedkooda qaybna u dhammaaday, inta kalena ay maalmo yar oo keliya ka hareen, isla markaana hay-adaha la doortay aysan ogeynba inuu waqtigooda dhammaaday, isla markaana aan la garanayn marxaladda iyada ah sidii lagu maarayn lahaa. Runtii halkii laga sugayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wajahidda khatarta dul hoganaysa jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, in uu ku mashquulsan yahay caburin, cagajuglayn, xarig iyo boob hantidii dhulka iyo danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ee danyarta ay deganaan iyo kuwa milkiyadooda ay ahaydba si xooga looga barakicinayo. Arrinkaa asiga ah waan cambaaraynaynaa. Waxaan halkaan cambaarayn runtii oon aada ugu xunoon cambaaraynaynaa dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan ee saldhigyada degmooyinka magaalada Muqdisho ku afduuban. Qofka haddii dembi uu galo, dalka shuruuc iyo dastuur buu leeyahay, waxaa jirta hanaan iyo qaab loo maray. Waxa dhacay ee dhalinyarada qaarkood ay xisbigan ka tirsan yihiin oo uu ka mid yahay Sharma Arke Maxamed Axmed iyo Najiib iyo Sacdiye iyo sida loo xiray waa hanaan afduub ah oo fawdo ah oo sharciyad iyo maxaan ku rahday qaanuun intaba aan sal ku lahayn, islamarkaana baalmarsan qaanuunka dawliga iyo xuquuqda aadanaha intaba. Waxaan rabnaa si deg deg ah dhalinyarada iyo boqolaalka kale qof ee saldhigyada ku afduuban xorriyaddooda in dib loo siiyo. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa barakicinta xarka goosatay ee waayadan dambe lagu darayba dhulkii danta guud oo hanaanka sharci darrada loo xaraashayay ee kuwa ganacsatada ah ee dhigicabeeda ah laga xaraashayay, ayaguna dadka ay kasii barakicinayeen, in lagu daray dhul milkiyad dadka Soomaalida ay u leeyihiin oo la leeyahay intaa bixi ama maxaan ku rahdaye dhulkaasi katrabiilan marinaynaa, dadaan u cabiraynaa. Wax hore u dhacay meel ay ka dhacdeen ma jirto, hore u dhacayna maaha. Waxaan rabnaa marka dowladdu waqtigeedu gabaabsiga ee Madaxweyne Sheekh Maxamuud inuu ka waantoobo arrimaha noocaas ah. Intaa kadib waxaan halkan fariin ugu dirayaa ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka waxaan leenahay, waxaad ku dhisan tihiin shuruuc iyo qawaaniin iyo dastuur dalka uu leeyahay, waajibaadkiinan halkaas uu ku cadiyay. Madaxweyne waqtigiisu u dhammaaday, isla markaana dariiqii sharciga ka leexday, in amare qaldan aad qaadataan idinkama saaraysa beritoole. Adduunkan waa laydinkula xisaabtami doonaa, aakharana waa laydinkula xisaabtami doonaa. Waxaa laydinka rabaa amarada qaldan ee sharciga baalmarsan inaad diidaan kana hor timaadaan. Waxaad ogsoon tihiin saraakiil hore dembiye qaldan, amare qaldan intay u qaadatay dembiye geysatay oo dalka dibaddiisa iyo meel kastaba dacwo ay kaga furnayd loogana furay, welina la daba taagan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheegno, madaxweynuhu waqtigiisu waa dhammaaday. Waxa maanta looga fadhiyana waxaa weeyaan doorasho heshiis lagu yahay inuu miiska soo saaraa inta aan la gaarin 15-ka Mey. 15-ka Mey haddii la gaarana, waxaa weeyaan Madaxweyne Xasan labada uu dadka kala doorasiinaya laba mid la qaata aan lahayn waayo. Maxay tahay? Waan iska joogayaa oo kursigan waan jeclaaday, dhulka iyo dadkaan boobayaa, waa ku amartaaglaynayaa, ama dalkaa burburayo. Dalkana ma burburayo, Kursigana siima joogi doono, insha Allahu tacaala, inta aysan gaarin gacanka hadalna. Madaxweyne, waxaan ku leenahay habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya waa naga taqaan. Waxaad shalay diidanayd ood la qaylinaysay, wax ka foolxunaad samaysay, cid qaadanaysana ma jirto. Intay goori goor tahay oy weli tala gacantaada ku dambayso, talada miiska soo dhig, in doorashada laga wada hadalna ogolow. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ayagana fariin u diro. Shacabow, dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya wuxuu tilmaamayaa awoodda shacab, awoodda dowladnimadu inay ka bilaabato shacabka kuna dhammaato. Madaxweynihii aan dooranay ee rabitaankeenna ku yimid shalay dariiqii saxdaha inuu ka weecday oo ummadda Soomaaliyeed uu kala geeyey, ayadoo dunida weliba wixii la dhihi jiray hanaankii dawliga ama world orderkii uu lumay, maanta Soomaalidii halkuu isu keeni lahaa oo weliba saameyn weyn ay nagu leedahay juqraaf siyaasadeedka iyo saraaca loogu jira dhulka istaraatiijiga ah, halkuu Soomaali isu keeni lahaa, maanta asigii uu reerayn iyo qoysas iyo meel hoose ka sheekaynaya ummaddan uu kala geeyey, waqtigiisina ay 25 maalmood oo keliya maanta ka harsan tahay, oo uu inkugu sii daray xaquuqdii iyo xaquuqaadkii dastuuriga ahaa inuu idin duusiiyo. Qof alla qofkii hantidiisa la qaatay xataa sheegaahi hanaan sharci aan loo soo maraynin saldhigyada degmooyinka uu ku afduuban yahay. Waxaan rabaa marka awoodda dastuurka idin siiyey inaad muujisaan ood awooddiinna isu keentaan oo aad difaacataan xaquuqdiinna iyo xasaanadiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinna iyo dowladnimadiinna iyo amnigiinnaba. Haddaad sugtaan ninka dhahaya ama anaa iska joogaya ama maxaan ku dalkaa burburayo, dalka meel qaldan u wadaa, gacmahana lagama laaban doono. Waxaan rabnaa marka inaad isu soo baxdaan, awooddiinana muujisaan, xaquuqdii iyo xaqiinana aad difaacataan. Intaa kadib madaxweynuhu fariin yar ayaan u rabayaa. Madaxweyne, habdhaqan siyaasadda Soomaaliya waa naga taqaanaa. Mar kale weli 25 maalmood oo aad leedahay, yacni awooddii madaxweynenimo aad haysataa iyo gacantaada ku jirto, 25-kaas maalmood haddaadan ka faa'iidaysan rabitaanka guracan ee ku madax maray inaad ka soo laaban, waxaad gaari doontaa maalin aysan tala gacanta kugu jirin, maalin aan waxba adiga lagaa weydiinayn. Waxa iyo awoodda aad inaad dalkan ku haysan karta aad u malaysidna wax sii socon doona ma aha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.